Waa tahay daawadayaal, waxaan la joognaa taliya Jaqaaq. Aniga waxaan ahay mid ka mida wariyayaasha Soomaaliyeed. Waxaan ka imid gobolka Gedo. Ugu yaraan afar diyaaradood iyo laba baabuur baan u soo qaatay inaan la kulmo taliyaha. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood weydiiyo. Ninkan waa ninkii duubay muuqaalkii dunida qabsaday. Sidoo kale waxaa lagu muransan yahay cidda uu yahay ninka gacmahan gashanayo oo fideogiisu aad u qarxay iyo muuqaalada kale ee aadka u qarxay baan rabaa inaan ka waraysto. Ninkaas ma nool yahay, ma dhintay? Nimankii kale oo la qabtay, ninkuu assalaamu calaykum lahaa, waxyaabo su'aalo yar yaraan rabaa inaan weydiiyo. Soo dhawaad taliye, aad iyo aad baan u mahadsan tahay inaad iga aqbashid inaan waraysi kula yeesho. Waxaan kaa rabaa muuqaalkii aad duubtay dunidu qabsada, aad baa meel walba uu u gaaray. Marka waxaan kaa rabaa, waxyaabo badan baa lagu muraysan yahay. Horta sidee bay kugu suurta gashay inaad meeshaas riskiga ah, muuqaalka halistaa ee filimka u dhigma inaad duubtid? Sidee bay kugu suurta gashay?
Saaxiib, horta marka hore waa mahadsan tahay, soo dhawow. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaad wareysigan iga qaado, intaasoo kiilomitirna aad soo jadhid saad iila kulantid oo aad wareysi iga qaadid. Midda koowaad, soo dhawow. Tan labaad, muuqaalkan wuxuu igu suurtagalay, anigu horta weriyaan, xirfadaydu waa weriyanimo, inaan wax duubo. Lascaana markii aan tegayay aniga inaan xabad rido, inaan dagaalamo, waan dagaalami jiray mararka qaarkood oo qori waa watay mararka qaarkood, laakiin shaqadeeda ugu badan waxay ahayd warbaahinta. Wixii SNM ama Soomaali diidkaas ay ka geysteen Laascaanood saan dadka ugu soo bandhigi lahaa oo dadka u tusi lahaa, shaqadayda ugu badan horta taasay ahayd, iyo guulaha ciidamada SSC ay gaareen ama ay dagaalka ka gaaraan inay soo bandhigo bay shaqadaydu ahayd. Iyo mar walba ciidamadan garab taagnaa, waan dhiirigeli jiray ayagoo guulahay markay gaaraan, markay hadlayaan, markii ay adigu shaqada miidiyaha oo dhan inaan ka fadhiisiiyo oo aan u fududeeyo waxay miidiya rabaan. Muuqaalo badan oo hadda qarxay oo aan duubay 25-ka marka Gooja Cad laga baacsaday, muuqaaladii aan ka duubay, muuqaalo kale oo qarxay baa jiray iyaguna, iyaga oo la baacsanayo aan qaqabtay qaqabtay lahaa, iyo dagaalo kaloo goosgoosa. Marka muuqaalkan wuxuu iigu suurtagalay inaan dee xirfadeydii weriyanimo iyo kaamiramaannimadeedii iyo kaamiradeydii aan guto waajibkeygii bay igu suurtagashay.
Muuqaalkaas ma waxaad mar hore qorshaysay oo dad kula diyaariyeyba, mise wax markii kugu dhashay ood sidaa u duubtay wey?
Muuqaalkaas cid ila diyaarisay oo tiri halkan ka gal, saan u gal, saan u yeel ma jiro, ma aha. Aniga dabeecad baan leeyahay, markaan shaqo qabanayo waxaan ka dhabeeyaa xadiiskii ahaa inama alacmaalu biniyaash, waxa aa qabanaysa shaqo ah si niyada u qabo. Marka habeenkii markii aan dagaalka ku war helay baan anigana waxaan diyaarsaday qalabkayga, gaar ahaan anigu taleefon ba wax ku duubaa. Taleefonkaygii, kaamiradeydii waxaa dagaaladii Laascaana ka dhacay bay wax kusoo gaareen. Hadda taleefon baan wax ku duubaa oo aan kusoo baahinayay. Marka nimanka ayagoo la baacsanayo, iyadoo barada dhulka lagu dhufanay, muuqaalo taariikhda galay duub baa iri is iri, waana duubay dee, waana dhacday, Ilahay mahadiis. Weliba aan kugu raaciya dee xilli xasaasiya waa ganaysa, meel dagaal ka dhacayo, hoobiye ka dhacayo, kaare ka dhacayo, suu ka dhacayo, qoryaha yaryar ka dhacayaan oo aan la isu aaba yeelayn, inaan muuqaalkaa duubay. Dad badan baa waxay dhan wargeysasanida, war haddaad meesha kasoo badbaaday waxaad bilad baa mudan tahay, niyo see wax noqdeen, jaakad xabad xataa laga xirto inuu ma qabin, tuutahaygan qabay. Waad aragteen anoo buur isku soo sawirayo oo meel boor badan. Buurtaasna haddaan kuu raaciyo waxay ahayd buurtii Faysal Cabdi Bootaan uu magaalada Laascaanood ka duqayn jiray, uu halow halowda uu u fadhiyey.
Meeshaas riskiga inaad tegtid oo noloshaada aad biimaysid oo meesha xabaddu ay ka dhacayso adoo kaamira wata inaad wax ka duubtid, markii aad dib duubaysay inaad ku dhiman kadib Soomaaliya ogey, faa'iido maxaa kugu jiray? Lacag baad ku qaadanaysay?
Horta nin faa'iido doona ma ahayn, lacag kuma qaadanayn, laakiin dalkaygaan u halgamay aniga. Dalkayga magaalada Laascaanood waa dhul harti, dhul aan anagu leenahay. Nimankaa kusoo duulay oo Soomaali diidka ah baan ugu halgamay. Meesha waa riski bay ahayd, waa sax, laakiin riski kasta waxaan ugu bareeray si aan xirfadeyda dadka ugu adeego. Dad badan baan arkayoo leh ninka ha loo abaalmariyo, taalla ha loo dhiso, Saan bilad ha la siiyo. Sax ciddii wax siinayso oo dhees warniyo shaqa 100 sano aan ku faananaa qabatay, welcome baan leeyahay. Laakiin aniga xirfadeedii weriyanimo baa runtii.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee bay kuugu suurta gashay qaabkaad u duubtay? Bal ummadda Soomaaliyeed muuqaalkii qoriga lagu furanayo, BM-ka aakaha lagu furanayo, muuqaalka aad buu dunida u qabsaday. Macaa Hindi baa ka hadashay, Bakistaani baa ka hadlay. Mar waxaa laigu yidhi Ruushka iyo Ukraine miye? Haa, Ruushka iyo Ukraine baa waxaa la yidhi ba qayba dalbado in meelahaas lagu kaxayn doono u dhowdahay. Bal dagaalka seebaad u duubtay muuqaalka yarka wax yar?
Waxaa u duubay oo igu suurta gashay, dee dagaalku meel uu ka socday Gooja Cadde markii la qabsaday bay ahayd, Gooja Cadde oo loo daatay bay ahayd. Waxay igu suurta gashay dee anuu ciidankii la jooga oo xabadu dhacaysa inaan recordingka aan kamerada diyaarsaday, wax badan aan ka jarjaray runtii, oo kamerada markasta ii daarnayd oo meesha xabadu ka dhacayso, gawaariyo la qabanayo, BMK la qabanayo, suul la qabanayo, gawaariyo kaloo la qabanayo, ninkii kabaa gacanta ku sitay, nin kaloo la fiigeynayo, la xirayo. Waxay igu suurta gashay dee markaas horta kamerada ii diyaarsanayd, Ilaah baa hadda iska leh. Aniguna markaas waa ku digtoonaa markasta inay wax dhacayaan baan ogaa, kamerada iska diyaarsanayd. Marka markasta waxaa joogay niyadayda iyo waxaa joogay attentionkayga baa markasta fuulahayo joogay. Haa, taliya iyo kaamirmaanka iyo kulli anaa isku ahaa. Marar qaarkood waxaa jiraan ciidanka hawlgelinayay, kan ha la qabto, kaa ha la yeelo, ciidan hore u soo socda, halkaa ha la galo, halkaa wax weerar baa ka jira, saan waa daawat kaamirada waa ku jira, muuqaalka waa ku jiray.
Waxaa lagu muransan yahay cidda uu ka soo jeedo ninkii muuqaalkiisu uu caan baxay oo guurguuranahayey, cidda uu ka soo jeeday noo sheeg.
Gurguuranayay.
Isaaq kolley waa ahaa.
Isaaq uu ahaa.
Waa garta.
Ninkaas.
Niyow, ninkaas wuxuu ka soo jeeday Sacad Muuse. Isaaq wuxuu ahaa Sacad Muuse buu ka sii ahaa. Ninkaas dunida qabsaday oo ordaayey, ninkaasna Ilaahay mahadii waa nabad qabaa, wuxuuna ka mid yahay maxaabiista ay hayso ciidamada SSC. Mar baan arkaya Isaaqii oo soo qoraya, waa haynaa ninkan, waa kan, waxa iyago soo qorayay, dadkay jaah wareerinayeen. Maanta waa maxbiis. Anugu dib uma buuqan, saldhigana uguma tegin. Wax aan ka tago uga tago oo aan soo fiirfiiriyo ama soo sawiraaba iska yar. Waxaa kaloo jidhay ninkan fulay fulay ahaada noqday, waaba isku kaadsay, asagoo isku kaadsay oo kaadi ka da'ayso oo xataa inuu isku saxarooday ay ka dhici kadho fulaynimadii halkaa ka dhacday, wixii ka dhacay baana waxaa la geeyey talis jeelka weyn ee magaalada Laascaanood SSC.
Ma is dib ma isku aragteen ninkaa muuqaal ka duubtay oo dib ma isku aragteen?
Maya, maya, ma dhicin inaan is aragno.
Laakiin waa laguu sheegay inuu nool yahay.
Maba raadino, maba raadino, waxaan ka raadinaya hadduu maxbuus yahay, maxaan ka raadinaya?
Maya, inuu nool yahay waa laguu sheegay, soo maa?
Inuu nool yahay oo Ilaahay mahadiis uu caafimaad qabo baan arkay. Baa lay sheegay.
Waa garta.
Marka iska soo koob.
Marka waxaa ii sheegtaa, muuqaaladaasi way kacayaan oo duniday gaarayaan, ma lagu yiri? Maxaase shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaheen?
Mahadsanid, shaqo fiican baa qabatay, dalkayga waa gelay. Cidna mahad celin kama rabo. Aniga dalkayga mahad celin.
Waa garta. Haya.
Cadowgaa soo duulay in aan tuso waxaan nahay baan tusaay.
Muuqaaladaada maxaa looga u saaran weyday si loo ogaado inaad ugu duubtay?
Waa hore uga hadlay taas.
Waa garta.
Inay faahfaahan baan rabay muuqaaladayda oo dadka dhan qaataan. Adigu qaadan kardho, nin kala qaadan karo, anaaba looga ayo codkaygii, hadalkaygii baa saaran iyo muuqayga, sawirkayga, maxaa looga kale looga baahan?
Muhiim kuma ahayn. Sax.
Marka aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa taliya Jaqaaq oon ka wareysanaynay muuqaalkii caan baxay, filimka ahaa ee dukumiintiga ahaa ee berri Isaaq xilli walba la hor keeni doono Somaliland. Ninkii duubay weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.